Maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 32aad ee lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dadka Somaliland 18-kii Mey 1991-dii ay ku yagleeleen dowladnimad madax bannaan oo maanta 32 jirsatay, iyadoo ay saldhig u tahay heshiis midnimo, deganaansho iyo dadka reer Somaliland oo ku Midoobay dowladnimo, taasoo ay ka go'day wixii Soomaaliya laysku oran jiray, islamarkaana ay madax bannaanaatay. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa cudud taageero ballaaran ay ku weyneynayeen maalinta qaran ee 18-ka Mey ku soo bandhigay jidadka kala duwan ee degmada Qorulugud, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qorulugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidanka kala duwan ee booliska iyo milatariga ee ku sugan jiidda Qorulugud. Shacabweynaha ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa wadooyinka waaweyn ee degmada ku soo maray socod luga, waxaana iskugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyadda ee degmada Qorulugud, halkaasoo ay mas-uuliyiinta degmada Qorulugud oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, taliyaha ciidamada booliska ee qaybtee degmada Qorulugud iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi kala hadlay dadkii iskugu soo baxay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalintan qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaynu xafladdeeda diyaarinay 32 guuradii la soo noqodka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu gaar isu taagnay, ee aynu ka soo noqonnay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, ee aynu ku biiray 60-kii markaynu qaadannay gobonnimada, innagu xorriyaddeenii qaadannay. Dadweynaha reer Qorlugud ee ilaa saaka ilaa xalayta u ciyaarayey waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinka sidaa salaan ballaadhan oo ku saabsan munaasibadda Mey baan idinka sidaa ka guddooma.
32 guurada ka soo wareegtay 1991-kii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii ee aynu ka soo go'nay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan leeyahay farxadda waa guul, waa guul, waa guul. Waxaan leeyahay dadka hor taagan iska fasaxa Somaliland. Somaliland way caddaysatay warkeeda, 32 sannadood bay warkeeda hadalkeedu halkaasuun marayey. Waxaannu leenahay sii daaya Somaliland, qarannimadeeda u sii daaya. Annagu waannu is aqoonsannay, iyadoo aan cidibadna aqoonsan baa arkaysaan. Way socotay tani, way socotay, way socotay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta uu joogo waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin baan ciidanka qaranka u dirayaa. Meel uu joogaba ciidanka qaranka waannu garab taagannahay, waannu garab taagano, guul iyo gobonnimaannu idiin rajaynaynaa.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulo, waa og tihiin, cadow shisheeye ayaa ku soo duulay. Dadweynihii reer Somaliland qaar ka midana waa khaldeen oo maskaxdoodii baa la khalday. Waxaynu Ilaahay weyddiisanaynaa horta kuwa inagu soo duulay in Ilaahay inaga qabto, kuwa maskaxdooda wax lagu shubay ee reer Somalilandna Ilaahay ka soo celiyo oo wax wanaagsan iyo dantooda Ilaahay tuso ayaynu Ilaahay weyddiisanaynaa. Waxaan kaloo idin farayaa, nabadgelyadu waa muqaddas, nabadgelyadu waa nolosha qaybta ugu horraysa. Haddaan nabadgelya jirin, wax alla wax nololahoo jiraa ma jiraan. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ciidamada Somaliland meel kasta ay joogaan, meel kastabay joogaan, ciidamada Somaliland waxay naga mudan yihiin mahad bay naga mudan yihiin. Waa waxaannu ku fadhino, waa waxaannu salka ku hayno. Ilaahay baa leh, Ilaahay baa noo dhiibay. Waannu sugaynaa wixii Ilaahayna siiyo dhan, waannu sugaynaa. Waa laydin ictiraafin, ictiraaf uma baahnin imaka. Annagii baa is ictiraafnay, annagii baa is ictiraafnay. Kii kale Ilaahay noo keenana waannu sugaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa, dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dadkuna waa wada yaallaa. Haddii dalka la wada leeyahay, in la ishambahambeeyo ayaa fiican, in laysdhowrtaabaa fiican.
Degmada Qorulugud, gobolka Buuhoodle, annagoo eedeediiya ilaa xalayna dabaaldeggaa aannu ku jirray, waxaan haddana salaam ballan u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba. Wixii damiir leh ee Somaliland ku abtirsanaya waxaannu leenahay ha la joojiyo arrinkaa shaqaaqada ah ee gudaha Somaliland ka soconaya.
Maamul wacan iyo mas-uul baa la doonayaa.
Maamul wacan iyo mas-uul baa la doonayaa. Annagu ictiraafka cindigan ku haysanaa, caddaan iyo madowba waanu cayaarayaa. Qola ma doonayne, qaraaraadis baanu nahay. Qabiil ma doonayne, qaraaraadis baanu nahay, mudane madaxweyne.
Waxaan halkan taageero buuxda uga muujinaynaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Waxaan leeyahay, idinka mooyaane maanta cid kale oo adduunku eegayaa ma jirto. Kuwa loo baqayana ma tihidin, kuwo ku filan baa tihin, saanad ku filan haysta, cudud ku filan haysta. Annaguna waa idin garab taaganna haddaanuna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aanu joogno.
Kumuu iman xodxodashee, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Markaa dadkii naga horreeyey ayaa u dhintay. Halkudhigan wuxuu inoo noqon doonaa gacantaa midigna waynu ku dabaaldegaynaa, taana waxaynu ku taageernaa ciidanka qalabka sida ee ka dagaalamaya furmaha hore ee Somaliland, lala dagaalamaya huwanka iyo nabaddiidka Somaliland, kuwaasoo aan leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin rajaynaynaa guul, guushaasoo aanu idinka barannay, horena aanu idinka barannay. Waxaan leenahay Somaliland guul, Somaliland guul. Somaliland maanta horey u tallaabsatay. Maanta iyo maalintii la bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waad aragtaan, maanta waxaynu ku dabaaldegaynaa farxad inagoo joogna mid ka mida furimaha Somaliland ayaa waxaynu ku dabaaldegaynaa farxad.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee aanu halkaa ku fadhino, jiidda hore jooga, difaaca haya ayaan halkaa ka salaamayaa. Ciidamada qaranka nooca yihiin, mid sare iyo mid hoose iyo mid boolisa iyo mid madaxa iyo mid mijaa, dhammaan waan salaamayaa. Dhammaan ciidamada qarankaan salaamayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa ciidamada saaka taana ku ridaya, taana ku dabaaldegaya ee Gooja Cadde. Maanta waxaan aad ugu rayraynayaa iyadoo Gooja Cadde taana lagu ridaya, taana lagu dabaaldegayo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda islaameed in Ilaahay kala qaboojiyo, insha Allah, bilmillaahi kariim.
Goobtu maalintay dabaaldegaysa guntu qashinkay gurtaaye, dalkuna nadaafadda wuu u baahan yahay. Idinku dalka nadaafadiya, annaguna waannu dabaaldegaynaa. Waxa weeye degmadii Qorilugud baannu joognaa. Si nabada oo xasilooniya oo kalsooniya aanu qadiyadayada iyo qarannimadayadaba u muujinay.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.